Waa la isbubuusoya. Marka sida nin isla jar yaraan, sida nin isla jar yaraan, marka sidina nin isla jar horta waa ku wareersanyi. Taasna dadka waxaa magaalada ku jiro dadkii horay u joogay, siyaasiyiintan ka hadlaya, siyaasiyiintii horay u joogay, siyaasiyiinta hadda imaadeen, siyaasiyiinta soo socoto. Marka waa la isku kuusoyaa, waa la isbubuusoyaa. Marka sida nin isla jar yaraan, sida nin isla jar yaraan, marka sidina nin isla jar horta waa ku wareersanyi. Taasna yaana waqti sheelatay wal deeri doona caddaada doonta sidina nin isla jara. Soomaaliya waa idin salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Si khaasa waxaan u salaamayaa taageerayaashayda. Horta taageeraan leeyahay, taageerayaashayda khaas ayaan idin salaamayaa si khaasa, salaan ka soo gooday qalbigayga iga gadooma. Intaas kadib, horta daraad markaan soo dhigay amar dowla ninkii diida dabaal waaye, waa la falanqeeyey, nin kastaba suu u fasiray, analyse lagu sameeyey, yaa reactiona laga bixiyey. Marka dad badan si wanaagsan oo fiican ay u soo qaateen. Nin saaxiibkay maaragtay Mustafa la yidhaahdo, Sheekh Mustafa oo London joogo, asigana soo qaatay, marna dhinacu iga jafaayay, marna maaragtay waa farsamaynayay, ilbaxnimuu ka dhigayno. Horta waxaan leeyahay Sheekh Mustafo, marka adiga aad soo marto maaragtay magaalooyin badan, ilbaxnimada maaragtay adi aad soo aragtid oo la soo kulantid dad badan oo cultural badan leh oo la soo dhaqantid, waa nin caaqilaa tahay, Ilaahay wax fahamsiiyey oo aqoon ama cilmi Ilaahay siiyaa tahay. Marka waa in la fahmo. Horta mataqaanaan Khadiijo Diiri, Allah u naxariistee, siyaasaddaas iyo caqligaas iyo maskaxdaas camalaa la rabaa. Anaga Khadiijo Diiriya waxna soo bartay. Marka siyaasadda meeshay u socoto waa inaad fahmi kartid adiga, laakiin dabaal haddaa iska naqtid lagugu dul imaado dhibkeeday leedahay. Marka dabaal maan ahay aniga, amar dowla ninkii diida dabaal waay haddaan dhahay, runtayda waay, si saxaan u dhahay. Marka amar dowla ninkii diida dabaal waay. Shalay haddii qof la shaqaynaynay oo maaragtay aan la halgamaynay meeshuu ka baxay, ama aad u jeedid inuu meesha ka bixi rabo, waxaa la rabaa inaad caqliga aa yeelatid maaragtay oo aad ku baaqdid nabad, aad ku baaqdid dadka la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo, ummadda la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Marka meesha waxaa leedahay amar dowla ninkii diida dabaal waayo, dadkaaga dhinac ka raac adi, laakiin dembi ha galin, dad ha dulminin, dad ha dilin, dad ha dhibaataynin, ummadda maaragtay ha qaxinin, ummadda dhib ha u geysanin. Horumaraa gaaraysaa, weligaaga horumaraa gaaraysaa. Marka aniga saaxiibayaal, marka dadka qaar ma waxay rabaan inaa aniga aanan isdhiibin oo la dhinto oo laisku rafaado oo dawladda lala dagaalamo may rabeen. Alla xaasisanaa kuwan. Walaalayaal, xaasidnimadaas maxay tahay intaas la eg? Aniga Ilaahay tawfiiqda i waafajiyey, alxamdulilah taaganahay. Qofkii imaadana waa in lala shaqeeya. Taas intaasaan kaga baxaa. Maxaa kuu soo haray? Magaalada horta Baydhabo, alxamdulilah, dowladdiyaa timid, amnigeeda Ilaahay hanoo xajiyo, Ilaahay hanoo adkeeyo. Laakiin dadka waxaa magaalada ku jiro dadkii horay u joogay, siyaasiyiintan ka hadlaya, siyaasiyiintii horay u joogay, siyaasiyiinta hadda imaadeen, siyaasiyiinta soo socoto. Marka waa laisku kuusoyaa, waa la isbubuusoyaa. Marka sida nin isla jar yaraan, sida nin isla jar yaraan, marka sidina nin isla jar horta waa ku wareersanyi. Taasna yaana waqti sheelatay wal deeri doona caddaada doonta sidina nin isla jara. Marka ay laisku kuusnay, ay la isbubuusnay, dadka dadkii lay wala dhaladilay halaas dhawaayoy, lan kursishay lan kale ka fadheeda male, lama kursishay leeya langba lankoole inka fadheeda lahay. Marka qabiil adagoo eta qabiilka kale kursiga ma ka fadheedo, ay la isbubuusne, ay la is tuurne. Marka dadka ha dhawaado, halas dhawaayoy, garab i gaalmo i gaashan hala isnagadoy. Ana intaasa ka baaqe baalan hool hoos halan dhikooy may bua amniga iyo horumarka iyo midnimadana hal ku shaqeeyoy iyo qalbag walana iska hayowna hal isku dhaafaho, daacadnimo iyo walaaltinimo iyo helnimona han isa shaqeeyoy. Cafallaahu camaa salaf, horay baan eryan, cafallaahu camaa salaf, hal israho galanta hal isqobsadoy. Dadka abaartana ay la hilmaagne yoona baaqi la diraay i kaalmadii la suubiyaay i sidii linku warqabi halanku warqaba ay la hilmaagnay, siyaasaddii la ilka mashquulne, masaakiinta Ilaahayna lan amagun male hadda geeka. Marka halku warqabooy, hal xasuusadoy sidii marka hore liin sheegay, waddanka abaara ku jarta la eraay.
Hal an sheega halan kan nago. Marka hadda lankasaba sad bursi liska hay, hadda lamba niwalay kuruurahay. Marka taas ay leeyihin maagnaysiin lahaa iidan maasintiin wali ha kororna hanis sheega doogna. Ilaahay idin insha Allah siin salaame.